Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, kusoo dhowaada Wacaal Miidiya. Ku dhowaad 30 ruux oo u badnaa dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerar ismiidaamin ah oo aroornimadii hore ee saakay lagu qaaday bar kontarool oo canshuurta lagu qaado isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay intooda badan ayaa la sheegay inay ahaayeen arday jaamacadeed iyo dad kale oo rayid ah oo la socday gaadiidka dadweynaha oo marayay halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana ardayda ku dhintay qaraxa la sheegay inay saarnaayeen gaari bas ah. Gaariga ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu basbeelay, taasi oo muujinaysa inaysan cidna ka badbaadin gaarigaasi. Waddada dhinaceeda ayaa la sheegay in lasoo dhigay 20 ruux oo ka mid ah dadka ku dhintay qaraxaasi oo ay u badan yihiin ardaydii gaariga la socotay. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare soo gaaray injineero Turkish ah oo marayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga oo la xiriira weerarka ismiidaaminta ah. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixintaasi dib ayaan inkala socodsiin doonaa.